Habeen wanaagsan daawadayaal, aniga waa Maxamed Cabdi Xaraare oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta shaaciyey in manhaj cusub la diyaariyey laguna bilaabay ilaa 24 iskuul oo ay dowladdu kala wareegtay dad shakhsiyaad ah oo maamulayay. Manhajka diyaarintiisa waxa uu soo bilowday 2013-kii. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in waxbarasho bilaash ah ay helayaan ilaa 14,800 oo arday ah oo dhiganaysa 24-kaas iskuul. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay munaasabad lagu soo bandhigay manhajka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa isaga oo yidhi waxbarashadu waa xuquuq asaasi ah, waana waxa uu dastuurku farayo. Wuxuuna yidhi waxaanu fulinaynaa in xuquuqdii waxbarashada carruurta Soomaaliyeed dib loo soo celiyo. Haddaba waa maxay muhiimadda manhajka cusub iyo waxbarashada bilaashka ay helayaan ardayda dugsiyada hoose? Axmed Xaaji Xasan ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Manhajkan wuxuu muhiim u yahay midaynta waxbarashada dalka oo muddo kala qaybsanaa, maadaama carruurta tan iyo burburkii wax lagu barayay manaahij kala duwan oo qaarkood laga keenay dalalka Carabta iyo kuwa manhaj laga keenay ee dhanka dalka Kenya. Marka waxay u baahanaysaa oo keliya in macalimiin tababaran loo helo, ardayda si fiican loo baro, maadaama ardayda ay wax ku kala baran jireen Carabi, English iyo Af Soomaali. Manhajkan hadda waxa uu ku qoran yahay Af Soomaali. Marka waxaa suuragal ah inay caqabad badan kala kulmaan ardayda aan u diyaarsanayn in Af Soomaali wax ku bartaan oo luqado kale wax ku sii baranayay ee hadda fasalo dhexe sii maraya. Marka manhajkan wuxuu isugu jiraa dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare oo dowladda ay soo bandhigtay. Dhammaan daraasaadkii iyo casharadii loo baahnaa ayaa lagu baranayaa. Sidoo kale waxay dowladda suuragal inay caqabad ka wajahdo sidii dalka loogu baahin lahaa manhajkan oo waddankoo dhan uu u gaari lahaa, dhammaan iskuullada uu u gaari lahaa. Hadda waxaa lagu bilaabaya 24 iskuul oo dowladda lagu wareejiyey oo ardayda dhigta oo la sheegay inay tiradooda gaaraysa 14,800 oo arday ay waxbarasho lacag la'aan heli doonaan. Waxayna arrintaasi ku noqonaysaa dhibic yaroo bad ku dhacday oo ka mid ah ardayda guud ee waddankoo dhan ee waxbarashada u baahan.